Gudoomiyaha gobolka Togdheer uu weheliye taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer iyo xildhibaan Axmed Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa gaadhi loogu talagalay in lagaga shaqeeyo nabadgelyada degmada Waraabeeye ee gobolka Togdheer ku wareejiyey mas-uuliyiinta iyo taliyaha ciidanka booliska ee degmadaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo xildhibaan Axmed Maxamuud oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Gaadhigaan ugu soo kordhay, anoo mahadnaqaya taliyaha ciidanka booliiska iyo xildhibaan Axmed Maxamed oo ka tirsan gobolkan Togdheer. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa, hawl baad naga furateen. Waxa weeye waxyaabahaan jeclayn inna loo qabto bay ka mid tahay gaadiidkaasi. Waxaanan kaloo aan u sheegayaa taliyihii saldhiguna halkan uu fadhiyaa, gaadhigaasi ma noqon doono in layskaga takrifalo oo nin walba intuu iska kaxaysto la galo meeshuu doonayo. Drewalka waa lagu jagaraynayaa, meelana ogeyn uma bixi karo.
Halkan maanta dee waa xaflad lagu wareejinayo ciidanka booliska degmada Waraabeeye gaari ay kaga shaqeeyaan nabadgelyada degmada iyo gobolkaba. Awalan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo runtii isna naga aqbalay baahida degmada markaan u gudbinay inay jirto baahi dhinaca nabadgelyada ah oo ah dhinaca gaadiidka, nagana aqbalay, degmadiina u soo diray soona siiyey gaadhi ay ku adeegtaan si ay kor ugu qaadaan ilaalada nabadgelyada ee degmada.
Gudoomiyaha degmada Waraabeeye, qaar ka mid ah cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka degmadaasi oo gudoomay gaadhiga ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kasoo shaqaysay in gaadhigan ay yeelato degmada Waraabeeye.
Mahadnaqun weeyaan kelmadaydu, xildhibaankana inaan ku baarigno oo u mahadnaqno, uu hawshana halkaa ka sii wado. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa xildhibaanka deegaanka aanu soo doorannay inuu maanta waxqabadkiisii ugu horreeyey aanu ka guddoonno.
Aanu mahadnaq iyo abaal ugu haynaa taliyaha boliiska. Waxaa kale oo isna ka howlgalay taliyaha qaybta gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Togdheer, xildhibaanka Axmed Cabdilaahi Maxamuud.
Dhammaantood waan uga mahad celinaynaa. Mahad koowaad Allah iska leh, bacdallahna waxaan uga mahad celinaynaa cid kastoo hawshaa wax ka geysatay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xildhibaan Axmed Maxamuud, isla markaana ku wareejiyey gaadhigii mas-uuliyiinta degmada Waraabeeye.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu halkan ku wareejinayno taliyaha qaybta gaadhi loogu talagalay oo booliisku leeyahay saldhigga Waraabeeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Axmed Maxamuud Cabdilaahi Fanax, xildhibaanka.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland,